Jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Bremen ee dalka Jarmalka ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, iyo welibana xildhibaano kamid a golaha wakiilada Somaliland. Wafdigan oo kulan ballaadhan la qaatay jaaliyadda ballaadhan ee magaalada Bremen ee dalka Jarmalka ayaa xafladaasi waxaa ka qayb galay aqoon-yahan, haween, dhalinyar, kuwaasoo si weyn isku xaq wareystay xaaladda dalka. Gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo halkaasi ka hadlay ayaa uga warbixiyey xaaladda guud ee Somaliland jaaliyadda Somaliland ee magaalada Bremen.
Waxaan joognaa Jarmalka, magaalada Bremen la yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinkan idinku mahadnaqaya sida sharafta iyo milgaha leh iyo wanaagga leh ee aada noogu soo baxdeen eenu isdhegaysanay ee sharafta leh. Aad baan idinku mahadnaqayaa reer Bremen. Xaggan intaan joognay waxa noo qabsoomay, waad la socoteen xildhibaankii halkan joogay ee laga doortay degaankan, MP-gii laga doortay degaankan, inuu inala joogay oo uu shaqu lahaa, uu inoo yimiday. Aad baan ugu mahadnaqnay. Shir gaaraan la galnay anigii afarta xildhibaanba, afartayaduba waan la galnay. Biidna waan soo casuunay inuu dalkii yimaado Jamhuuriyaddii Somaliland haddii Ilaah yidhaahdo. Xidhiir fiican baan samaysanay.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo kusoo dhaweeyay wafdiga Somaliland ka socda ee uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanku dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Bremen si weyn ugu soo dhaweeyey. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa kamid ahaa.
Dowladda Somaliland, dowladdeena baynu dhex fadhinaa inagoo Jarmalka joogno. Ani waxay la tahay inaan maan dalkii joogno un. Maanta farxad badan baan dareemaya, idinkuna way la dareemaysaan.
Arrintan Somaliland uma khusaysto oo keliya dadka waddanka jooga, innagana khusaysaa. Maanta waa dareentay in reer Xamarka inoo samaysteen fiisiyaal inoo samaysteen oo leeyihiin annagana soo mara kaasaqaadintii inoo samaysteen. Haddaynan taa ka dagaalamin, inuu ka geediyin hawshaana aynaan gelin, dee saas ba qalshubata inoo helisaa, meel kasta laynooga shubanayaa.
Xildhibaanada naga soo biirayna ee noo yimi halka noogu yimina waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna wixii ay nagu soo kordhin karaan ay noo sheegaan, kana shaqeeyaan waddankii marka ay ku noqdaan iyo mar kastaba sidii populationku isugu xidhmi lahaa.
Xildhibaanadu maalintii ay yimaadeen Yurub baanu Jarmalka baadhbaadhnay, xaggeynu geynaa? Meelaha kaloo dhan way nagu soo adkaadeen. Saki baan la soo hadloobsaan ku bal hadda xildhibaanadii iyo baarlamaankii cid inoo ballami. Ilaahay arrintii waa ku guuleeyey. Baarlamaanka shalay waa tii lala kulmay daraato.
Kollay hadalkuu gaaban yahay. Muhiimaddeenu waxa weeyaan waa reer Bremenay midnimada iyo wadajirka Somaliland. Haddii macaaridnoo yimaado iyo haddii maxaafidnoo yimaadaba, mid haynoo ahaadaan. Wixii gudaha isku celinaya, wixii meelaha kale ee isku inaga waxba inagama gelin. Muhiimaddanu waxa weeyaan ka Kulmiye ka iyo Wadani amba ka yaa inoogu yimaado marti ahaan haynoo sinaadaan.
Dhanka kalena xildhibaanada la socda wafdigan ee uu gudoomiye hogaaminayo Cali Xaamud Jibriil oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Laakiin caawa nasiib wanaag magaalada Bremen oo aan 3 habeen u hoyday, bimacnaa qiimo weyn bay ii samaynaysaa inaan magacaa barto magaaladan aan imaado.
Magaca waan yara ilaabaayo, markaasaa waxaan ku xasuustaa reer Xamarkaa waxa quruxda badan ee jecelyihin waxay dhahdaan "Birima waaye." Markaa reer Birima, Birima waaye.
Berigii hore jaaliyaduhu waxay samayn jireen cusbitaallada ayay ugu deeqi jireen, maxay ahayd, qalab waxay ugu deeqi jireen ciidankeenna, qalab bay ugu deeqi jireen dhalinyarada sportiska, qalab bay ugu deeqi jireen. Kaalintii qurba joogtu 20kii sano u dambeeyey marka way nagu bannaantay, Udub bay nagu dambeysay jaaliyado isku duuban. Laakiin hadda waxaynu doonaynaa xukuumaddan cusub, maadaama madaxweynihii aad arkaysaan, waxa weeya inkastoo nin geesii raggeed adega haddaan garabka lala qaban gurigoodii maaye, waa kii Maxamed Saleebaan lahaa. Marka dee garab qabsi buu u baahan yahay madaxweynuhu, in la garab qabsado. Haddaba waxaan doonaynaa, maxaa idinku isku kinduubaya, maxaad guul ku gaaraysaa? Labada qodoban ku gebagabanaya waxa weeyaan, faaqidu shay laa yuqdi caleyh. Carabta waxay tiraa qof faramaran waxa ma bixiyo. Horta idinku aqoon ahaan inaad dhismataan.
Saciid Cabdilaahi Xasan iyo Suldaan Miidiya, wararka TV-ga qaranka Somaliland, dalka Jarmalka.